Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba ummadda Soomaaliyeed meelaad joogtaan ba nabad waarta iyo nolol qiimo leh ayaan Ilaahay noga wada rajaynayaa. Aakhirana jannada Ilaahay hanagu kulmiyo, dembigeenna ha dhaafo annaga iyo waalidiinteenba. Intaa dabadeed, halkan waxaan ka soo jeedinayaa aniga oo ku hadlaya magacayga Islow Daahir, Islow Socdaal, Islow Abtidoon, Islow Geedi, kuna hadlaya magaca beesha aan ka soo jeedo ee Karanleh, cambaarayn iyo in aynu ka xunnahay duulaanka dulmiga ah, damiir la'aanta ah, dhaqan xumida ah, dulmiga ah, wadaniyadda ka baxsan, islaamnimada ka baxsan, soomaalinimada ka baxsan ee Xasan Sheekh Maxamuud uu ku qaaday shacabka reer Koonfur Galbeed. Haddaba waxaan doonayaa in ummadda Soomaaliyeed ay halkaa ka ogaato caddaynteenna iyo halka aynu ka taagannahay oo qodob ah. Qodobna waa cambaarayn iyo ka xumaansho. Waan aad uga xunnahay ficilkaa foosha xun ee dhaqan xumida ah, annaga oo aan Xasan Sheekh waaninaynin oo aan dhehaynin war Xasan oo ka daa, sababta oo ah qalbi waansan ayaa wax loo sheegaa. Qalbi Ilaahay xaggii ka waansan ayaa aadamanimada lagu waanin karaa oo aadamuhu waanin karaa. Shaydaan haddaad waaniso ood wax walba u sheegto oo aad warkadaa tidhaahdo oo aad gartiisa isku dayda inaad tuso, shaydaan kaa yeeli maayo, sababtoo ah damaciisu waa lumin, gardarro, dulmi iyo doonistiisa gaarka ah. Sidaa darteed damaciisa waalan ee shakhsiyadaysan ee dalka iyo dadka iyo diinta iyo damiirka aadamaha intaba bannaanka ka ee ku tumanaya, maadaama aynu dhaqankaa ku naqaano, waxba waanin mayno oo warkadaa odhan mayno, sababta aynu naga yeelayn waynu ognahay. Dad ka celiyana inuusan lahayn oo ka daba yimaada oo uu ka dhashayoo inta ka daba yimaada qaladka ka joojiya inuusan ka dhalan baynu ognahay. Sidaa darteed reer Koonfur Galbeed waxaanu leenahay, nimanyow, waxaynu maqlaynay Hawiya nagu soo duulay. Taa waxaanu idiin sheegaynaa inaad been sheegaysaan. Waa beentiin, Ilaahay baa ila ogo, waa beentiin, waxba kama jiraan, waa gef, waa dulmi, waa cay, waa waxaan dhicin. Waxaan idin leenahay, gob haddaad tihiin niman yahow, hadalka aad leedihiin ee aan akhlaaqda ahayn ee aad naga wada dhigteen daalimiin, dad aan waxba u dhimin ku duulaya, nama qabato ee magacaa iyo kelimaddaa naga joojiya. Waanu idiin caddaynaynaa Ilaahay hortii, haddii Xasan Hawiye wadan lahaa oo uu Murursado wadan lahaa oo Abgaal wadan lahaa oo Habargedin wadan lahaa oo Gogondhabo wadan lahaa oo Gaaljecel wadan lahaa oo Xawaadlo wadan lahaa, hal habeen keliya, haddaba waa hal habeen, waxaa igu wallaahi iyo igu bilaahi igu tallaahi inaadan Baydhaba joogteenina. Hadda waa hal habeen oo keliya Baydhaba maydaan joogteen. Ee waxaad yeeshaan, Xasan ha hawiyeynina oo Hawiye ha xasanaynina, oo idinkuna dhibaataha isu horseedina, annagana ha nacaayina. Xasan bay la jiraan, waa cay. Fataaliin baad naga dhigteen dumarka dhoofiya, Ilaahay keyrkii u sujuuda, Jigjiga waa xor, xorriyadna uma baahna yidhaahda, haddaa la reer dumarkooda barakiciya, carruurtooda barakiciya, tuuga ah baad naga dhigteen. Mana nihin markaadna tirahdaan wada Xasan baad tihiin. Waa cay iyo gaf iyo akhlaaq xumo iyo dhaqan aan dad goba kala qaban. Haddaad gob tihiin, kelimadaasi waa cay oo Xasan bay Hawiya yihiin hana odhanina oo naga xishooda. Xasanna garab ha siinina oo Hawiyaha la midaynina oo ha ka dhigina Hawiye ina Xasan, in Hawiye yahay ha ka dhigina. Hadduu reero wato, war xataa Abgaal moo quuri weydeen, intaa ma quuri weydeen? Maxaad u tiraahdeen Hawiye? Maxaad noo caayaysaan?
Waa gaf iyo cay wey. Ilma adeerayaal, waa idinka codsanaynaa, walaalayaal, nama kala qabato, hana caayina. Taa halkaasaa iyada kusoo koobaya. Waxaan halkan uga mahad celinayaa beesha Habargidir oo war saxaafadeed soo saartay aan ku diirsaday. Weligay waxaan ku caayi jiray ka bedelan, gobonnimo daaran, sharaf daaran, dulmi diid daaran, wanaagsan oo gobonnimo ah aan ka maqlayay, oo raggaa masuuradooda ay idiin muuqdaan aan ka maqlayay. Haddaba walaalayaal, aad baad u mahadsantihiin. Kaligeen baynu daalnay ilaalinta gobonnimada beesha Hawiye iyo ummadda Soomaaliyeed. Dulmi in la dulmiyo keligeen baynu diidaynay, keligeenaa legdamaynay, waynu daalnay. Sharafta Hawiye ilaalintiisa, Xasan Hawiye markuu la jiro dhimay ooma noola. Cidda aad raacdada la dhaqan tahay. Dumar dhoofintii, dumar xaraashkii Daahir Maxamuud Geelle Sacuudi Carabiya uu ka soo dhameeyey iyo 5-tii milyan ee Xasan Sheekh Maxamuud siistay. Markay Xasan oo kale, markaan Xasan ku taageerno, isagoo kalenu nahay, fataalaynu nahay. Xabaalo qodashadii Xasan Sheekh Maxamuud oo cidina aysan inkari karin. Eeg hadda, anigu hadalka aan sheegayo cay maaha oo waa dhacdo. Marka haddii ay cay tahay, cayda waxaa wataa ficilkii. Anigu ma wato, anigu ma keenin ficilkana, ma keenin in ficilkaasi caayan yahayna anigu ma keenin. Haddii aynu Xasan ku taageero xabaalo qodashadii, Hawiye waa wadaa xabaalo qotay ka dhiganta, ila waatan la taageeray. Haddii aynu Xasan ku taageerno dhaqankiisii ahaa Ilaahay kayrkii uu sujuudayey ee aynu ku taageerno oo aan qofkaas taageersanaano, Hawiye waa wuxuu taageersan yahay ama uu yahay midkaas Ilaahay kayrkii. Weliba gaalada madmadow ee buuriyada leh ee Sawaaxiliga ama Kukuuyada ah ee buuriyada leh ee weliba aan noolayn ee bakbaktiday Hawiyan u sujuuday bay noqonaysaa. Keligeen baynu ilaalinaynay oo ku caayayna Xasan keligeen. Waa haddaan beesha kale lana waan ku kaliyownay difaaca beesha Hawiye. Haddaad ilma adeerayaal maanta nala qaadateen, haddaad maanta noo soo istaagteen, iska dayo caruurtiinii, muxuu ahaa, wiilashiinii la leynayey iyo dhallinyaradiinii, muxuu wiilashiinii iyo gabdhihiinii la leynayey. Gabadhiiba aad ogeydeen ee Habargidir ee bannaanka ku dhalaysay bay qaar ku diganayeen Habargidir ah. Markaasay annagana maagayeen, markaasay Xasan ku taageerayeen. Markaasaan annaguna lahayn, war maya, ma nihin Hawiye haddaan nahay dhaqanka noocaasa dad leh oo gabdhahooda oo lugaha kala haya oo walaalayaal oo iga soo jeeda, iga soo jiida leh, kuwa sidaa u taageera ama Xasan ku taageera oo dhaqanka noocaasa leh ma nihin. Ilma adeerayaal, gabaygii uu ku soo gebangabeeyey Habar Gidirtan boolaystay een barakacshow heedheh, waxa ay bartaas ii fadhow sacabka boobsiiya, haddii kalena xaabkii bakhtiga iyo baraxi waa joojis. Annagu waxaynu lahayn, war Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa tolkiino, waa Habargidiro, meel la kala tegi maysaane. Ilaahay waa idiin soo jeedin doonaayo dulmiga iyo khaladka iyo ceebta iyo cayda iyo eedarrada ku dhacaysa magaca Hawiye iyo naftooda maalin bay arki doonaan. Waa Ilaahay mahaddii haddaad maanta nala aragteen. Magafa waa Ilaahay. Walaal, wixii aan kugu maagayey canaan bay ahaayeen. War intan maanta aad soo meeshaad soo istaagtay baan ka doonay ee nacayb walla isanaga ahayn, cid kale ilama dhalan, adayla dhashay. War ma garanaysaa? Waxaan diidayey dhaqan xumida, waxaan kula rabayna waa dhaqan wanaag, waana kan aad maanta soo istaagtay ee aad tiri dulmi ka qayb qaadan mayno iyo in Koonfur Galbeed lagu duulo. Edabdarradaas inaan u qaadno iyo dhaqan xumidaas Hawiye aan u qaadno waa dhaqan xumo. Dulmigu waa dhaqan xumo ka ugu xun, waa liidanaan shaksi inaad u adeegsanaato dulliyahoo tuug ahoo xabaalo qoto ahoo dumar xaraasho ahoo xabaalo qoto ahoo barakiciyo ahoo Ilaahay aan ka baqanayn oon dhaqan lahayn oo beenaalo ahoo masaajidada la taagan, jimcaha been la taagan. Cabdulaahi bin Salool qabiilka raacaho waa gumoobay. Ilma adeerayo, haddaad maanta nala diideen, waa waxaynu dilan, waynu daallay.
Wallaahi waynu daallay, ilma adeerayaal. Ee maanta haddaad garabkayga soo istaagteen, waa Ilaahay mahadiye, waana idinkaga mahad celinaynaa. Waxaan idin leeyahay, ilma adeerayaal, aan wada ilaashanno magaca beeshan guude aan wadaagno. Laba, aynu wada ilaashanno ummadda Soomaaliyeed iyo wanaajinteeda. Aan wada ilaashanno dalkan aan leenaho, dal kale melihi. Aan wada ilaashanno diinta Ilaahay ee subxaanahu wa tacaala ee Ilaahay qaniga nooga dhigay iyo ehelnimada aan wada ilaashanno. War ilma adeerayaal, aan wada diidna waxa xunoo yaan lays madax marin, fudaydka joojiya. War maanta meeshaad istaagteen aan taagnaano, dalkan aan badbaadino, dalkan aynu badbaadino, dadkana aan badbaadino, magaceennana aynu badbaadino. Ilma adeerayaal, wixii naftiinna aad u geysateen cafi, adinku iska cafiya. Naftiinna waxaad u geysateen khalad ahaa naftiinna ka cafiya. Annaguna wixii khalad ah ee aad magaca guud ee Hawiye aad ka gasheen ee aad dulmigii maaragtay Xasan aad ku raacdeen, ilma adeerayaal, waa idinka cafinaynaa. Walaalkay baa tahay, cafi iyo masaabax. Markaan cafi, maxaan kaa cafinaya? Magacaygii baad ku tumatay Hawiye oo aad ku raacday doqonnimada Xasan, dumar iibinta Xasan, xabaalo qoonsada Xasan, Jigjiga oo xorriyadna uma baahnada Xasan, sujuudda ibni aadamka ee muxuu ahaa weliba gaalada ah Xasan markaad ku taageertay, magacaygii baad dishay. Magacaaga haddaad disho, magacaygii baad dishay. Magacaaga maalintaad disho ogoobo, magacaygiina waa dishay. Walaalkii inuu xun yahay wanaag kuma faani karo. Walaalayaal, naftiinana cafiya, annaguna waynu idin cafinaynaa, dalkuna waa idin cafiyayaa. Waxa dambaynu eegaynaa, aanu istaagno, ilma adeerayaal, gobanimada aanu istaagno. Daahir Socdaal idinma nacbee, wuxuu maalin walba idinku caayay waxaad maanta diideen buu diidanaa, waxaad diideen buu diidanaa. Dalkan annaga iskale, dad caqli lahow dalkii ma haystaan. Wallaahi bilaahi yaa ununkaa leh. Qof aan aqoon waxa uu leeyahay, waxa lala leeyahay iyo waxa laga leeyahay, saddexdaas qof aan kala aqoon, markii xil loo dhiibo wax waliba waa nunkaale. Wallay ka tahay inaan waxba loo sheegi karin. Gafuur la tumo waxaan ahayn wallahi inaan lahayn iyo bilah yaan la warrami kara. Waa la makaclayn, unkoo la makaclayhayna, waa la makaclayhayna, haddana waxaan iska joogaynaa. Abargeer cayta yaahu barsada xawiya yaahu. Rabbi baan ku dhaartay, caqliga noocaasa firi. Dadku haddii aysan aqoon waxa ay leeyihiin iyagu keligood, waxa lala leeyahay iyo waxa laga leeyahay, saddexdaas haddaysan kala aqoon, wax walba waxay moodaan iyagu leeyihiin. Naagta adigu aad qabto inuu isagu leeyahay baa iskala dhicinaya. Waddanka oo dhan ay leeyihiin ba dowladda ununka iskale. Saad yeelaya marka, sead yeelaya qofka adduunka dowladda ununka iskale? Waxaad wax ku leedahay loo belatirshaa, waxaad adigu wax ku leedahay aa loo belatirshaa. Xaad Xasan uga belatiraysiin, waxaad uga belatir maadinkaale dowladdan ununka iskale fila Soomaaliya joogaya. Adi meelgey marka, meelgey. Waray waxaad yeeshaan, ilma adeerayaal, aan dalkan u istaagno. Walaalayaal, nimanka ragga la yidhahda, horta kow, Habargedere, waxaan kaga mahad celinayaa dulmigii aad diideen iyo bayaanka aad soo saarteen. Annaguna haddaan beesha kale lanahay, bayaankayga waad maqlayseen. Waxaan leenahay raalli kama nihin, waanu cambaaraynaynaa. Dulmi weeye in lagu duulo Koonfur Galbeed, cadowgan magaalada Muqdisho joogana weliba waxaynu isku dayi doonaa idinku soo duulayaa inaynu meeshaba siduusan idiin soo gaarin, haddii Ilaahay yidhaahdo, maalmahan dabadood in magaalada Muqdisho ay howlo ka bilaabato, haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan leeyahay beeshan la yidhahdo Raxan Weyn, war waxa weeye idinku soo duulaya ma jiro. War akhlaaq xumo weeye Hawiyaan nagu soo duulay. War aan Habargidir waad maqlayseen, war Mursada waad aragtaan, wax walbana waad ogtihiin. Ilma adeerayaalow, Xasanay la jiraan waa cay, waa cay iyo lafajabis. Ilma adeerayaal, ilma cayne eh hana cayina ama gul noqdo oo dee iska keena caya, iska keena caya, iska keena caya. Dulmi aynaan idiin geysan ee noo geysta. Xasan cidduu idinsoo diraahi ama waa reerkiisa ama waa ay u adeegsaday, sida kuwiina Aadan Madooboo kale, muxuu ahaa bahalka Xasan Eelaayoo kale, Haddii Ilaahay kuu reeya ciidanka ay wataan oo kale, haddii Alle idankeeda bahalkii muxuu ahaa intaba kasii wada liitay ee anyaanyufka ahaa madaxa ay furan. Walaalayaalow, Hawiye shuqul kuma lahan Xasan, waa ka madax bannaan yahay. Dhaqan xumidaas male, sharaf darradaas male, dulmiga noocaasa male. Haddaanse saas ay tahay oon Xasan soo raacno, uqsimu billaahi alcadiim, uqsimu billah, hal habeen xataa inaydan joogteena Baydhabo. Hadda waa hal, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala kamaba dhigine. Been yaan been la sheegin. Sharaf baynu idin haynaa, wanaag baynu idin haynaa, dulligan idinma raacin. Inaan iska wada dhicinaa waajib nagu wada ah, waynu cambaaraynaynaa. Waa shaksi dullaysan oo shaydaan ah oo ummaddan shaydaan baa tala loogu dhiibay ummaddan. Sidaa darteed waxaan idin leeyahay, ilmaha adeerayaal, aan is ixtiraamno, waana idin garab taaganna. Cidaad qabataan ee Xasan soo dirayna googooya, ha noo soo daynina, ha noo keenina, hawiyanimo ha u ixtiraamina. Dhaqan xumo idin timid weeye, waa Xasanoo idin yimide. Hal qof ha noo soo celina, iskana dhiciya, googooyana weliba. Hal qof ha noo ha xirinoyeysan badar idinka cun. Googooya ee geeda u saare, eyda ha cuntay, tukaha iyo eyda iyo siya hilibahooda hanoo soo celina. Sababtoo waxay nagula soo noqonayaan sharaf xumo iyo doqonnimo iyo eynimo. Ey qof u eg lama haysan karo. Ey waa la haysan karaa, laakiin ey qof u eg lama haysan karo. Hanagu soo celinoo noo axsan fala. Halkaasaan kusoo kabaya hadalkayga, yaanan sii badinay. Mar kaletana waxaan mahad celinayaa walaalahay Habargidir oo la soo bannaan baxay wixii aan ka sugayey ee aan ka rabay, oo wixii aan ku caayi jiray ee aan lahaa warmaad hagaagtiin bay iga ahayd. Warmaad hagaagtiin, hagaagga aad hagaagteen baa aniga sharafi ah, waan idinku ammaanayaa. Isla markaa waxaad ka baxdeen wixii aan idinku caayayo, waxaan idinla doonayaad soo istaagteen. Ilaahay ha idin sharfo ee magaceennana sharfa. Soona dhawaada, ilmaadeerayaal, meelaad joogtaanba dad idinkan idin jecla. Haddaanan idin jeclayn weliga idinma caayeenba, wallaahi iyo bilaahi tanaan idin caayeen, wallaahi inaan idin caayeen. Sababtoo idinka sabri lahaa, waa idinka sabri lahaa. Laakiin waxa weeye, war qofaad rabto kaa xumaadaybaa haddii lay kuu roon yahay la caydaa. Maxaad iiga xumaateen? Waxaan maanta aad diideen, waxaan maanta aad diideen baad ogolaydeen. Intaas ilmaada reegaad soo dhawaada walaalayaal, waajib baana ila saaran. Waa tii Xabashida tana kasii xun, wallaahi bilaahi. Waagi Xabashida aan inta madaxa geliya aad ii timaadeen, tabtii oo kaley taagan tahay, wallaahi iyo bilaahi. Halkii hore waxay taagan tahay heer ka sii daran. Shaksi dulli ah oo aan damiir lahayn, oo aan dadnimo lahayn, oo aan caqli lahayn, oo cid kaa qabata aan lahayn, oo diinta aysan diinta dhuuxa uga jirin, oo munaafaqa, oo masaajidka aan ka xishoonayn, oo jimcaha Cabdullaahi bin Salool ka ah. War maxaa abaartu idinkugu dhacaysaa la leeyahay? War marka hoggaankaaga Cabdullaahi bin Salool iyo mid ka xun u qabto, xaggeed ka barwaaqoobaysaa? Day nin isburiyey haddaad aragto, waa taqaanaan dhaqankeenna. Nin isburiyey haddaad aragto, meeshaa nin kaama jiro, naagina kaama jirto, wax u dhexeeyana dhaqan buu umeli, Ilaahayna ma abuurin ee iyagaa doonta shaydaanka u raacay qofkaas. Nin isburiyey Xasanna yaa burigana qofaana, shalana qofaan ahay, duhurkiina qofaan ahay, cawadana qofaan isburin, isagii baa iska hor imanaya. Marka ilmada reyaal, aanu kacno sharafkeenna ilaalintiisa, midnimadeenna, walaalnimadeenna, difaaca dalkeenna, iska saaridda gunta iyo sharfidda ummadda Soomaaliyeed iyo soo dhoweynta ummadda Soomaaliyeed, iyo inaan dulmiga nafteennana u diidno, dadka Soomaaliyeedna aan u diidno. Waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.